Iyo Irir iyo Wajuura iyo Uur Weyne Daaro.
Kulan ay maanta beesha Mataan ku yeelatay magaalada Wajeer ayaa waxa ay ku soo qaateen musharax Maxamuud Cabdulqaadir oo doonayo xilka ugu sareeya ismaamulka Wajeer ee gabanarnimada. Kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta beeshani, waxgarad iyo dhalinyaro, haween, culamaauddiin ayaa waxa ay isugu raaceen in Maxamuud Cabdulqaadir uu ku matali doono kursiga gabanarnimada doorashada 2022-da ee ismaamulka Wajeer.
Amuurta hawow aqbal waa amuurta, hawow aqbal waa amuurta, hawow aqbal waa amuurta. Oykilay gabi kaamahaani gafanahayni yaata, hawow gafanahayni yaata, hawow gafanahayni yaata alaankunku saari juunde.
Waxaan rabnaa walaalahayn ree Mataan oo aan u yeeranay in si sharaf leh ay noo qaadaan wiilkii, ay noo qaadaan. Intaan la soo marnay waadna ogsoon tihiin, waa codsanaynaa.
Waxaan rabnaa beeshii Mantaan oo meeshaan iskugu imaado walaalaha ayaga inay si ba'an noola qaadaan aan doonaynaa maanta oo ay qaadaan meeshaan ay ku qaadaan. Ma qaadeen? Ma qaadeen? Midda kale, waxaan rabnaa annaga Wajeer, Wajeeraan joognaa, daafaha Wajeer inta ku nool, Iji Ajuuraan, Carab iyo Cajab yaan baryaynaa. Geed gaaban iyo geed dheer aan u fuuli doona haddaba Mantaan meeshaa liiga qaaday.
Aniga hadduu ninkoo aan nahay afka un baan leeyahay, ciddoo aan matalaa, ciddii iidaheed waa qaadi, ciddii iidaheed waa qaadi, ciddii iidaheed waa qaadi. Qofka muslimka ah hal qowlaas leeyahay, hal qowlaas leeyahay qofka muslimka ah.
Beesha Mataan oo wiilka soo qaaday waa u mahadnaqaa 100%. Khayr Allah idin siiya, siisu qaadeen idinkula qaadnay.
Musharax Maxamuud Cabdulqaadir ayaa u mahadceliyey beesha Mataan, isagoona sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in beeshani ay maanta u soo xushaan loolanka inuu ugu galo kursiga gabanarnimada ismaamulka Wajeer.
Dadka gogol waa iska dhiganayeen, waa sax, laakiin aniga waxaan ogahay waa gogosha Maxamuud Cabdiqaadir Cabdille inaad cidda Mantaan soo qaado.
Walaalahay, odayaasha, aabbahay, gabdhaha sharafta leh, hooyoodhinka, salaanta 114-ka aan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Anigu waa faraxsanahay, farxaddana maanta gooshii Mantaana lagu soo qaaday. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayra. Aad baa u mahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay. Reer Mantaano, ani waxaan kala dardaarmaa midnimadiinni iyo walaalnimadiinni iyo dadnimadiinni inaan horey usii wado oon digoodii dhex geeya, Soomaali weyn aan dhex geeya, oo iji ajuuraan afarta gees Wajeer aan geeya aan diyaar u ahay. Diyaar soo mutihiin? Diyaar soo mutihiin inaan horkaca? Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Isku soo wada duubo, ololaha siyaasadeed oo ay wadaan musharaxiinta kala duwan ayaa laga dareemayaa guud ahaan ismaamulka Wajeer, iyadoona bulshada loogu baaqayo in kaararka codbixinta ay goostaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, RTN TV, ismaamulka Wajeer.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.